Mahadoo dhan u sugnaatay Ilaaha koonka, midkaynoo suurtogeliyey inayn madal sidan u qurux badan aan sidan u bilno. Anigoon idinkala qaadayn guud ahaantiinba, waxaan ku salaamayaa qof kasta magaciisa iyo maamuuskiisaba. Waxaan dhammaantiin idin wada leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa matalaad dhab ah ka sitaa ama aan afkooda ku hadlayaa dhallinyarada Somaliland, anigoon kala qaadayn jinsiyadooda lab iyo dhadigba, kuwa waxbarashada wada iyo kuwa qalin bedeshayba. Horta dhalinyaro ahaan sidii hore siyaasadda dabadda ugama joogno. Social mediaha ama baraha bulshadu wuxuu naga caawiyey inaan waxyaabo badan ka fahmi karno siyaasadda ka dhex socota Somaliland, maadaama markii hore golahu ama fadhiyadu ay ku koobnaayeen odayaasha, iminka si fudud bay wax kastaaba noogu soo gaadhaan guryahayaga. Aad baan uga dharagsanahay siyaasadda Somaliland maanta iyo halkay maraysaba. Maadaama aan nahay cududa ugu weyn ee dalkani uu ku dhisan yahay, kuwa inta badan u samra safafka dhaadheer ee codbixiyaasha, haddana iyadoo sidaas tahay siyaasiyiintu nooma suurtogelin ilaa hadda inay noo sameeyaan fagaaro aanu ka tabin karno waxyaabaha aanu gaar u tabanayno, anigoo ku hadlaya dhalinta afkooda, siiba dumarka. Sidaasay tahay, waxaan u baahannahay in dhiig cusubna lagu shubo ka dhalinyaro ahaan iyo bulshada guud ahaanba. Waxaan u baahannahay oon dhab ugu baahannahay hogaamiye na sii kara fagaare aan ku tabino wax kastoo aan tabanayno. Urur siyaasadeedkani laba mid ayuu caan ku noqon doonaa insha Allah, oon Ilaahayna ka rajaynaynaa. Waa midnimada ummadda Soomaaliyeed ee kala deegaanka ah, bari iyo galbeed ka soo jeeda gudaha Somaliland, oo aad moodo inay aad uga daashay kala qoqobka, oo ay welibana u raacsan tahay waxtar la'aantu. Waxaa jira dhalinyaro badan oo dhexdeenna ku dulman. Markastoo ereyga dulmanaan oo ay dhegaheenna ku soo dhacaan ama maskaxdeenna, waxayn dhab u niyeysanaynaa inaan ciddan ka hadlaynaa ay tahay danyar ku dhex baahan dalkeenna, laakiin waxaa jira dulmanayaal badan oo nagu dhex dulman oo aynaan fahmi karin ilaa iyo aynu weyno. Kuwaas waxaan ka wadaa, waxaa jira dhalinyaro badan ama dad badan oo afkaartoodii la godgalay. Waxaan ka wadaa, waxaa jira dhalinyaro badan oo garaad badan oo leh afkaaro dalkan barwaaqo sooran u soo hoyn lahaa, oo dalkeenna waxaa laga waayi lahaa qof ku dhex baahan dalkiisa haddii dadkaas la gacan qaban lahaa. Waxaan dhab ugu baahannahay meelo farsamooyinka gacanta ah oo dalkeena laga hirgeliyo. Waxaad moodaa waxbarashadeenna caadiga ah ee ah qoridda iyo wax akhrinta, xifdigu inuu mar kasta ka sarreeyo farsamada gacanta, iyadoon u baahannahay inaynu ka sarraysiino waxbarashadeenna caadiga ah ood moodo inaynu tixgelino. Marka ururka iyo aragtidiisa laga yimaado, waxaa mudan inayn waxyaabaha inaga xun aynu Somaliland ahaan miiska saarano oo aynu wada ogaano oo aynu ka dharagno. Welibana Somaliland hiil ma u baahan tahay? Iyaduna waa su'aal kale oo loo baahan yahay inaynu dhab ahaan uga jawaabno oo aynu dul istaagno. Waa dhab, waynu ka dharagsannahay muddo 30-meeyo sanno ah dalkeennu uu dhisan yahay. Waxyaabo badan baynu ku faannaa oo nabaddu ugu horrayso, oo aynu weliba rabnaa inaynu caalamka ka iibno, horena aynu uga gadnay. Laakiin marka taas laga yimaado, waxaynu weli rabnaa inaynu caalamka wax la qaybsanno. Iyadoo si taas loo suurtogeliyo, ma nahay inagu dal iskii isku tiirsan oo wax soo saara? Taasina waa su'aal kale. Mise waxay nahay baahiyaal baahan oo weliba dalkooda ku dhex baahan, iyagooy buuxdhaafiyeen waxyaabihii ha qabtiri lahaa baahiyaha badan ee aynu qabno? Dhalinteena soo koraysaa waxay xaq iyo xuquuq u leedahay waxbarasho ka gedisan tan dalka hadda ka jirta, eed moodo sidaan idiin sheegay inay ku kooban tahay inaynu uminimada un wax yar dhaanno, wax aqrin karno, wax qori karno, aynu xifdinayno, deeta halkaa ku ilaabayno. Mise waxaan dhab ugu baahan nahay waxbarasho qofka maskaxdiisa bari karta inuu kala saari karo xumaanta, macnii qof aan maskaxdiisa laga iibsan karin oo aan loo maamuli karin sidii la doonaba. Haddii taa la heli lahaa, waxaynu noqon lahayn ummad jecel Wadaniyadda oo ay nagu weyn tahay, waxaynu ilaashan lahayn danaheenna guud oo aynu ka jeclaan lahayn danaheenna gaarka ah. Waxaan halkaas ka wadaa, danaheenna gaarka ah mar kasta waynu ka jecelnahay danta guud. Waxyaabahaynu family ahaan guriga hoostiisa ku haysano waynu ka jecelnahay waxyaabahay bulshadu wadaagto, sida wadooyinka, hawada oo laga ilaalinayo wasakhowga, biyaha. Aragti dheer buu ururku leeyahay, sidaan idiin soo sheegay dhowr jeerna aan afka ugu celceliyey. Ugu horeyso waxbarashada. Haddii waxbarashada laynaga hagaajin lahaa, waxaad moodi lahayd oo ina badnaan lahayd in shirkadaha dalkeennu ay badan lahaayeen. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo badan oo nolosha inoo suurtageliya, sida hawada. Waxaa jira lafdhabar aynu ku tiirsannahay oo xoolaha ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah iyadna inaynu kor u qaadno waxbeerista. Iyadna waxaynu kaga horumari lahayn dalalka, waxna waynu la qaybsan lahayn haddii aynu waxyaabahaas kor u qaadno. Waan ka baxayaa, waxaan ku soo gabagabaynayaa ururku inuu dhalinyarta taageerayo, welibana hablaha. Waxaa tusaale nool idinku filan sida ay iigu aamineen, iyadoo la heli karayey dad aniga iga waaya aragsan, dad iga mudakarsan, dad iga codkarsan, dad iga aqoon badan, haddana ay iigu kalsoonaadeen inaan madashan qiimaha badan leh ay dad badan oo aniga iga garaad badan ay joogaan, haddana ay igu dhiirigeliyeen inaan soo hor istaagi karo kana dhiiban karo hadba wixii aan tabanayo. Waxaan bushaaro u wadaa hablaha. Bushaaradu waxay tahay, Professor Samatar waxaad moodaa inuu aad u jecel yahay welibana hablaha kartida badan leh. Waxaad moodaa Somaliland dhexdeeda inay habluhu ama dumarku ku dulman yihiin marka siyaasadda la joogo. Marka waxaan idin leeyahay bushaaro, waynu helnay hogaamiye inuu hogaamin kara.